Hayeh Karoto, waan ka guulaystay oo faaraxyaasha muuqaalkii hore 1000 like ay gaarsiiyeen.
Haa, waan arkaa.
Walaal Moos, caawa waxaan qiray faaraxyaasha inay dad nool yihiin oo Xaliimo kale ahayn. Marka hambalyo.
Waa markii aan runta sheegi lahaa. Ma sii qarin karo intaan ka badan.
Maxaad samaynaysaa? Maxay tahay calaamaddaas guduudan ee wejigaaga ku taal?
Aabe, hooyo, maxaan idinkugu ekaan waayey? Idinku waa carrots, aniguna waa apple. Calaamadan xaggee ka timid? Maxay dadka kale iigu qoslaan?
Mallaha haddii aan qariyo calaamaddan, qof walba wuu ii aqbali doonaa.
Waan ka xumahay, waan cabsaday. Ma rabin inay i xasuusiso naftayda.
16 sano ka hor, habeenkaas ayaan wax walba burburiyey.
Sidee gabadhayda iiga qaaday? Halkeed ku tuurtay? Waad i furaysaa. Gabadhayda ayaan soo raadinayaa ilaa aan ka helayo. Qorshaheennu waa inaan gabadhaas apple-ku ah meesha ka saarno. Berri ayaan cashar u naagtaada u sheega haddii kale.
Waa fikirayey, ma garanay meelaan u socdo.
Maxaa kugu dhacay?
Ma aqaan wax kuu sheego iyo meelaan ka bilaabo.
Ii sheeg.
Waad og tahay saaxiibtinimadeenna ilaa yaranta.
Ninkayga waa u sheegay inaan uur leeyahay.
Maxaad iga rabtaa markaa aniga?
Naagtaada u sheega haddii kale.
Macquul ma aha inaad nagtayada u sheegto.
Aniga waan ahay ilmahaaga hooyadii qaado marka uu dhasho.
Dhakhtarkaan la kulmay wuxuu igu yidhi ma dhali kartid, laakiin naagteeduna uur bay leedahay. Waan yaabanahay. Idhagayso gacalis, anigu dhowaan baan hantida la wareegayaa. Markaas xaskayga waan furaa, adiga ayaana ii haraya.
Uur baan ku leeyahay.
Yaa yaa, xagee ka timid xilligan?
Sug, dharkaan iska soo bedhelaa, kadib baan kuu hayaa waxaan kuu sheego.
Soo dhowow gacaliso.
Waan dhowahay macaane.
Safarkaagii ka waran?
Safarkaygii wuu fiicnaa. Adigu iigu warran shirkadaydii.
Wax walba waa sidoodii, gacaliso. Maxaad rabta inaad ii sheegto?
Gacaliyow, arrin muhiim ah baan ku hayaa. Uur baan ku leeyahay.
Yaa yaa. Doktor, ma jirtaa fursad aan ku dhali karo ilmo? Naagtadu uur bay leedahay. Ha, mise baaritaan kala sameeyaa miya?
Moos, ma adiga?
Haa.
Maxaad meeshaan ka qabnaysaa? Uur kuu leeyahay.
Maya, maya, anigu xaas baan leeyahay.
Afakaadho, ma ii khiyaantay mise aniga ilmaha leh?
Waxaan eegnay natiijooyinka. Runta waxay tahay ilmo ma dhaali kartid adigu.
Maya, tani run ma noqon karto. Sidee ayay tani u dhacday?
Maxaa saacaddan gurigayga ku keenay?
Arrin muhiim ah baan kaala hadlayaa.
Habeenkan arrin muhiim ah? Gudaha soo gal. Soo hadal.
Waxaan rabay inaan kuu sheego. Waxaan uur kuu leeyahay.
Maya, maya, anigu xaas baan leeyahay. Waad og tahay inaan xaas leeyahay. Marka ninkaaga u saaray uurka.
Ma rumaysanayaa ninkaygu?
Haa, waa ku qasbanaan doonaa.
Kaadho, maxaad iga qarinaysaa?
Mar walba markaan ku fiiriyo, jacaylka igu sii siyada.
Adiga ayaa iga dhigtay qofkan ahay.
Qalbigayga oo dhan adiga ayaan ku siiyaa.
Barto shaqan leeyahay aan seexanno.
Maalin kasta waa ku arkaa, laakiin maanta waad qurxun tahay.
Ma aqaan, laakiin ma fahmin.
Waxaa laga yaabaa inaad qof qaldan la joogto.
Maxaad ula jeedaa?
Markaan kula joogo, wax walba waa iloobaa.
Tani ma saxna. Waxaan leeyahay qof i jecel.
Laakiin ma dareentaa sida qalbigaagu u garaacayo hadda?
Haa, waan dareemayaa.
Tani
Ma saxna, laakiin waan dareemayaa. Maxaa igu dhacay? Tani ma suuragal baa? Ilmo miyaa?
Maxaan akhriyey? Tani run ma noqon kartaa? Maya, tani ma noqon karto. Afkaadho, maxaad iga qarinaysaa?